Wagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysay, kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wasiirka koowaad ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa ka qayb galay salaadii ciidda oo boqolaal dadweyne ay ku tukadeen masjidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu duceeyay dadkii salaada halkaasi ku tukaday, waxaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa kumanaan qof ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya waxa ay salaada ciidda ku dukadeen masjidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho. Dadkii salaada ku dukaday masjidka Isbaahaysiga ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole. Markii salaada la dukaday ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Nabad iyo amni iyo cadaalad la gaari doono iyo dowladnimo dhisanta, laakiin waxaa loo baahan yahay sabab, waxaa loo baahan yahay in dadkaasi qulubtooda ay markaa midoobaan. Allahu subxaanahu wa tacaala markasta la sujuudayo in ducada aan badino, in dalkeena Ilaahay ammaan noo siiyo, ummaddeena Ilaahay horumarkeeda ay gaarto. Inta ay waxa dhalinyaradu wax alla waxay noqon karaan inay dalkooda ku noqon karaan oo badahaas meelahaas ay ku ducada hala badsho, Allah subxaanahu wa tacaala ha loo jeesto, iscafiska hala badiyo, hala isku banaanaado, ducada Ilaah hala badsho. Allahuma alif bayna quluubina waslax daata baynina wahdina subul salaam wanajina min adulumaati ila annuur.
Xildhibaan Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta salaada ciidda ku dukaday masjidka Isbaahaysiga iyo qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa iyagana hambalyo ciidda u diray guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Waxaan u rajaynaynaa, muxuu ahayto, ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan inay ku ciidaan, muxuu ahayto, farxad iyo baraare iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala. Waxaana saa u jeedaan maanta masjidka oo saas loo soo camiray waxay tilmaamaysaa, muxuu ahayto, yani ummadda Soomaaliyeed yani farxadda ay muujinayaan oo ku wajahan, muxuu ahayto, ciidda inay u heliso, insha Allahu tacaala, yani amni, nabadgelyo. Ilaahayna ha u sii xoojiyo. Waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay joogaanna, insha Allahu, inay yani midoobaan oo midnimada Soomaaliyeed iyo, muxuu ahayto, amnigooda iyo isjeceelkooda iyo isku xarmadooda inay iscafiyaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Cabdulaahi. Halkan waxaan tahniyadda ugu dirayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel walba ay joogtaan. Muslimiintana waan u tahniyadaynaya meel walba joogaan dhammaan. Waxaan halkan tahniyadda ugu dirayaa asxaabteeda qaaliga aan isla wada shaqeyno ama baha saxaafadda aan isla nahay. Waxaan leeyahay meel walba ay joogtaan ciid wanaagsan.
Waxaa Ilaahay baa mahad iskale na soo gaarsiiyey maalintan weyn aadka runtii u farxadda badan ee Ciid al Adxaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana caza wajal dhammaan muslimiintii taagnayd shalayto Carafaat, banka Carafaat iyo xujaajta Beyt Illaahi Alxaraam inuu Ilaahay ka aqbalo xajkooda, inuu Ilaahay ducadooda ka aqbalo. Sidoo kale dadkii kale muslimiinta ahaa iyagana soonaa sagaalaadka inuu Ilaahay ka aqbalo.
Ugu horeyn waxaan halkaan rabaa ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiis kale Allah nabad ha nagu gaarsiiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland, Isimo Culimaudiin iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay salaadii ciidda oo maanta si weyn loogu tukaday fagaaro garoon kubadda cagta oo ku yaala magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay guulo ka gaareen dagaal ay la galeen waxa uu ugu yeeray burcadiimeed. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Halkan waa garoonka kubadda cagta Mira Awaare, magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, halkaasi oo qaybaha dadweynaha iyo madaxda xukuumadda ay hal mar ku wada tukadeen labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa, oo si isku mid ah meelo badan oo caalamka Islaamka oo dhan sidan looga dabaaldegayo. Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, qaybaha culimada, isimada, duqeyda dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu tegay fagaaraha garoonka, iyagoo munaasabadda ciidda isugu hambalyeynayay. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo labadoodu ka mid a culimada iyo isimada dhaqanka Puntland ayaa waxay cabireen ahamiyadda xuska munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoo ka warramay dhibaatooyin ay sheegeen in shacabweynaha Soomaaliyeed ay ku hayaan dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa xarakada Al-Shabaab.
Waad og tihiin dadkii inuu ku mudnaa oo indhaha aynaan siin karin, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, odayaashii, madaxdii, cidna ma garanaysaa kama aysan dhowrsan. Dadkaas waa waajib diini ah, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, cid kale kaga cabsan mayno, dowlad ku raalligelin mayno, odayaal ku raalligelin mayno, kale mujtamac kale ku raalligelin mayno, iyagana kaga cabsan mayno. Ilaahay baan ku raalligelinaynaa. Wixii ummadda diinteeda iyo deganaanshaheeda iyo nolosheeda dhibaatada ku haya waa waajib diini ah in la iska qabto.
Dowladdana waxaan leeyahay, de waxay ila tahay hawlka madaale weli waa hogadiyo wixii laydiin igmaday oo shalay aad u dhaarateen oo xilka ah waa laydinka sugayaa. Howla rag waxaa la yidhi farana ka tirsan feerana ka xisaabsan, oo idinkana weydiin tirsan yihiin. Inta xilka aad u haysatna waxay ila tahay waa u xisaabsanta. In gacan laydinku siiyana aniguna diyaar baanu ahay, wixii kaloo wax garanayana waa kula dardaarmayaa. Waxay mudan tahay dowladdu in lagula qabto oo lagu gacan siiyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa kadib hambalyada xuska munaasabadda Ciidul Adxa uu u diray shacabweynaha reer Puntland u hambaliyeeyey ciidamada ammaanka gulihii uu sheegay inay ka soo hooyeen dagaalkii ka dhacay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo kuna bogaadiyo ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanba guulihii wanaagsanaa ay ka soo hooyeen la dagaalanka burcadiimeedka, sida wadaadku sheegay, xalaalaystay dhiigga dadka muslimiinta ah. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Shacbiga Puntland iyo Soomaaliya meel walbay joogaanna waxay u hayaan abaal ciidamadaasi Puntland oo runtii guulo la taaban karo oo wax ku ool ah ee ka soo hooyey la dagaalanka burcadiimeedkaasi.
Maanta oo kale shacabweynaha muslimiinta ah ee ku wada sugan caalamka Islaamka oo dhan waxay u dabaaldegayaan ciidda quruxda badan oo ka mid a ciidaha ay leeyihiin ummadaha Islaamka, iyadoo dabaaldega xuska munaasabadda Ciidul Adxa xafladeeda ugu weyn deegaanada Puntland ay ka dhacday magaalada Garowe, halkaasi oo madaxda sare ee dowladda ay ku sugnaayeen. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wafdi heer wasiir ah oo ka socda maamulka Puntland ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaana ay salaadii ciidda kala qayb galeen boqolaal dadweynaha oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa ka hadlay qiimaha ciiddu u leedahay muslimiinta marka la eego sharaftooda iyo dhiigooda. Saciid Madaarah ayaa warkan inoo haya.
Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa maanta salaadii ciidda boqolaal dadweynaha kula tukaday masjidka Abu Hureyra oo ku yaala magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo khudbad ka jeediyey masjidka ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga la tilmaamay ee ka tirsan xukuumadda Puntland, waxaan idiin soo gudbinayaa tahniyadii uu madaxweynuhu u soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland gaar ahaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay idinkii annagaba ha naga aqbalo camalka wanaagsan, hana naga dhigo kuwii ciidan ciidaheeda soo socda ku ciida nabad iyo caafimaad. Waxaan u malaynayaa wacdi aad u dheer baa la jeediyey, carabigana waa layga badiyaa. Shiikhii khudbada akhriyey, jazaahu Allahu khayran, wuxuu ka hadlay khudbadii Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam.
Maantoo kale uu jeediyey khudbadaasi waa khudbad yaab leh oo aad loo soo celceliyo. Waxaan rabaa hal meela inaan ka xuso oo nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam: ina amwaalakum, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurbati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Hadalka hadal yaab la weeye, waa dardaaranka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu xajkaa xaj ka dambeeya ma xajin weligiisana. Nebigu hal mar buu xajiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxay ahayd wax yar ka hor dhimashadiisii. Wuxuu yidhi: maanta waxaan leeyahay, war naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay. Qof muslima in naftiisi la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, in xoolihiisi la dhaco, in cirdigiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii loo dhaafo, xaaraan bay idinka tahay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sida maanta ay xurmad u leedahay, maalintu ka hadlay waa maalintee? Waa maalintii yowm alciid ama yowm alnaxri oo maantoo kalea wey. Sida bishaan oo kale oo bishii Dalxija oo ahayd bishii taariikhda muslimiinta ama bilaha muslimiinta ugu dambaysay, sida meeshaan oo kale xurmadda ay u leedahay, waa meeshaasi waa Maka weeye, beledka Ilaahay, beledullahi alxaram. Waxaa halkaa ka muuqda marka dardaarankii ugu dambeeyey oo nebigu uu ka tegey sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay ahayd dadka muslimiinta dhiiggooda in la ilaaliyo, dadka muslimiinta cirdigooda in la ilaaliyo.
Sheekh Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo boqolaal dadweynaha kala qayb galay salaadii ciidda masjidka weyn ee Alnuur ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa sheegay in maanta dunida muslimka marka la eego ay ka ogan yihiin dagaallo, isaga oo Alla uga baryay in guud ahaan muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida, uu colaadda ka dulqaado. Si gaar ah waxa uu ugaasku uga hadlay colaadda sokeeye ee ka jirta qeybo ka mida Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda sokeeye ee ka jirta Soomaaliya inay joojiyaan. Maruu hadlayeyna waxa uu yidhi:
Ilaahay aan ugu ducaysano ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka guud ahaan u soo jeedinayaa inay coladahaas ay ka taxadiraan, ay ka fogaadaan, khaasatan Soomaalida. Meel kastaa la isku dilayaa, gobolkeena la isku dilayaa, deriskaa la isku dilayaa, waxa la isku dilaya gobolba gobolkuu deris leeyahay, qabiilba qabiilkuu deris leeyahay, col ayaa la iskaga dhigay. Waxaasna waxaa muxuu ahaa Ilaahay uuna yeelay maaha, laakiin waxa uu bini'aadamka soo saabiyo waayo. Maalinta fadligeedana Ilaahay oo aan ugu ducaysano ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka guud ahaan u soo jeedinayaa inay coladahaas ay ka taxadiraan, ay ka fogaadaan, khaasatan Soomaalida. Meel kastaa la isku dilayaa, gobolkeena la isku dilayaa, deriskaa la isku dilayaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa ugu dambeyn ugu duceeyay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta in Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale nabad taam ah ku gaarsiiyo. Markana aan eegno magaalada Cadaado. Waa tahay, waan usoo noqonaynaa warbixintaasi, balse markaan aan eegno magaalada Baydhabo. Dadweyne fara badan ayaa ka mida maanta kuwa ku tukaday salaada magaalada Baydhabo oo si weyn looga dareemayay diyaargarowga ciidda oo dadku ay sameynayeen. Warbixintii ugu dambeysay arrintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warrama.
Koowaad ee Ciidul Adxa si weyn loogu dabaaldegayo guud ahaanba wadamada Islaamka ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ay salaada ciidda ku tugteen garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Boqolaal dad oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta, halkaas oo salaada ciidda bulshada ay kula dugteen madaxda maamulada gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Qaar ka mid a bulshada magaalada oo halkan isugu yimi oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa dareenkooda maanta cabiraya.
Maylana hambalyo, ciid wanaagsan. May ciida indiraane ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadun South West, Koonfur Galbeed deegaas. Maylana ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacay may leeray Aadan Isaaq Maxamed Lankasaw Malaagudke. Ma intanka salaamay haddii Ilaahay raalli ka nagada dhammaan ummadda muslimiinta ee meel kastoy roogaan.
Ciidul Adxaa ciidan mahadsantiin. Kan kala ma inta hambalyan ka diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, may lahaa iyo islaamka oo dhan, mayba lahaa ciid wanaagsan.
Munaasabadda ciidda Carafa dartiye mayba salaamay Ummada muslimiinta meel kasta iyo rooga.
Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa magaalada Baydhabo waxaa dadka danyarta ah maalinta farxadda ciidda awgeed u qaybisay xoolo fara badan, iyadoo in ka badan 1000 qof oo danyar ah ay ka faa'iidaysteen. Ibraahim Buule waa mas'uulka qaybinayay xoolaha dadka danyarta ah loo soo wakiishay. Waa kan isagoo TV-ga Universal ugu warbixinaya halka deeqda ay ka timid iyo cidda ka faa'iidaysatay.
Hay-addan Kamsiyugmo iyo hay-adda Niil ayaa waxay ugu deeqeen dadka shacabka ku nool magaalada Baydhabo in walaalahooda ay la qaybsadaan. Sida aad u jeedaan, in 150 neef oo lo ah maanta loo qalo ee magaalada Baydhabo ay maanta ay kala faa'iidaystaan, iyadoo soo dhiibeen dad oo qof walba soo dhiibeen warqaddaas ay ku qoran tahay magacyahoodii. Sida aad u jeedaan ee halkaan ay tahay magaalada Baydhabo aan ugu qiibinayno shacabka ku nool ee magaalada Baydhabo soo kana soo barakacay degmooyinka ku nool gobolka Baay.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Markana Cadaado. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay deegaanada gobolkaasi ka mid ah ee laga tukaday salaada ciidda, xilligan oo lasoo sheegayo in meelo ka mid a gobolkaasi aan laga tukanin. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ka hadlay munaasabadda ciidda, sida uu kusoo waramayo Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Cadaado ayaa maanta salaada ciidda waxa ay ku tukadeen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, iyadoona halkaasi ay kula tukadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Salaada kadib ayaa dadweynaha waxaa la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, kaasi oo ka hadla arrimo badan oo ka mid yahay ammaanka.
Caalamka oo dhan aan gaarsiino farxaddan ciidda, uga hambalyayno dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, khaasatan ummadda Soomaaliyeed aan ognahay maanta inay shanta qaaradood adduunka ay kala joogto, inay nagala qayb qaataan farxaddan ciidda. Taas kadib waxaan rabnaa inaan dardaarankii aan mar walba dardaarmi jirna oo ahayd in amniga laga shaqeeyo oo qof walba uu naga mida uu yahay amniga inuu xubintiisa ka qaato, inaan mar walba isku soo celcelinno. Waa aaminsannahay iyo dadka kaleba walaalahaba waa aaminsan yihiin amni buuxa inaan haysano, laakiin amnigaas buuxa Allaha subxaana wa tacaala ka sokow dadkaan aan arkayna iyo inta naga maqan oo mi iyo magaalaba joogta aa waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Marka waxaan ku dardaarmaynaa amnigeenna mar walba inaan ka shaqaysano. Tan labaad, shiiqaa sheegay inaan isku naxariisano oo mar walba aan ognahay ninka qofkeena liitaa inaan kor usoo qaadno oon gacan qabanno. Sida aad la socotaan, waxaan dareensannahay inay nala joogaan walaalo martiya oo u yimid inay wax ka dhisaan dhismihii gobollada Mudug iyo Galgaduud, oo ayagana aan danaynayna inay farxadahan ciidda nagala qayb qaataan.
Hase yeeshee, jidadka waaweyn ee magaalada Cadaado ayaa lagu arkayay dadweyne fara badan, kuwaasi ay ka muuqato wejiyadooda farxadda ciidda. Qaar ka mid a dadweynaha aynu la dhex qaadan mikrofoonka TV-ga Universal ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacaygu waa Xasan Cabdullaahi Maxamed. Maantay dareenkii shucuurtii aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Ximan iyo Xeeb oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa lagu ciiday si farxad leh, waana ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ciidooda.
Dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka muslimiinta. Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaanta oo aan jeclahay, aabbahay, walaalahay iyo wixii kaloo familkayga oo igu xiriira.
Bismillaah, alxamdulilah. Dhammaan ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka o dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta waxaan leenahay nabad ku ciida.
Inkastoo maanta si weyn looga ciiday magaalada Cadaado, ayaa waxaa laga ciidin maanta magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Guriceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay dadku sida weyn uga ciideen, waxaana halkaasi ciiddii ku tukaday dad fara badan oo ay hogaaminayaan dad culumaha oo ka duceeyey salaada kadib. Cabdikariim Macalim ayaa warkan ka soo diray.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Degmooyinka Balad Xaawagada Soomaaliya, Mandheer, Waqooyi Bari Kenya Ayaa waxaa maanta si weyn loogu ciiday labadaasi degmo, iyagoona shacabka labada degmo ay maanta ay ciidda salaadul adxaaga ay ku ogeen goobaha lagu tukado salaadaha ciidda ee ku yaala degmooyinka Balad Xawagada Soomaaliya iyo Mandheera, Waqooyi Bari Kenya. Qaar ka mid a dadka ku kala ciiday labada degmo oo aan kula kulannay goobaha ay ku ciideen ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ciidan, iyagoona sidoo kaleeto salaamay qaraabadooda ku kala nool dunida dacladeeda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidani markii loo eegay ciidihii hore ay tahay mid aada u wanaagsan.
Khayr adduun iyo khayr aakhira labadaba waa helaynaa. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin.
Dadku aad bay u faraxsanaayeen, ciidduna waxaa loo ciiday si bashbashi barwaaqo leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, kooda cad, kooda madow, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aabba Cabdirasaaq Yuusuf Siicow iyo hooyaday Shariifa Maxamed Xasan, dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo iyo bashbash.
Wada sugan Jiif Khaliif Faadimo Nuur, ehelka oo dhan, Faadimo Nuur iyo firkeeda, qaraabadaydoo dhan iyo muslimiinta, Ilaahay nabadgelyo naxariisa wada sii. Aan wada salaama. Ilaahay nabadgelyaha noo rido, caafimaad, ciidda barwaaqadeeda, bashbashkeeda Allahna.
Mataqaanaa, alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waaye. Marka si qaas ahaan waxaan u salaamayaa saaxiibkay yarka la yidhaahdo Yaxya Kumandos oo jooga UK iyo dhammaan dad kaloo islaamka oo UK joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaa waxaa maanta loogu ciiday si wanaagsan ciidul adxaaga, iyadoona dadka labadaasi degmo oo ood wadaagta ah ay isugu soo baxeen garoomaha waaweyn ee lagu oogo labada ragcadood ee salaada ciidda. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Mandheera.
Waatay daawadayaal, warar kale oo muhiim ah oo la xiriira meelaha deegaanada Soomaalidu ay ku nooshahay ee gudaha iyo dibadda oo si weyn looga ciiday ayaa inoo soo socdaa, balse markan warar kale ayaan ka hormarinaya. Hay-adda caalamiga ah ee Relief ayaa ka hirgelisay gobolka Bari mashruuc gabdhaha loogu dirayo ee kasoo jeeda qoysaska saboolka loogu dirayo dugsiyada waxbarashada. Munaasabad looga hadlayay ololaha waxbarashada gabdhaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida uu kusoo waramayo Maxamed Madani.
Ololahan oo ay wadajir u wadaan hay-adda Relief International iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ah mid lagu doonayo inay gabdhuhu ku biiraan dugsiyada waxbarashada, islamarkaasina ay horey usii wadaan waxbarashadooda. Muddadii uu socday barnaamijkani oo ahayd 5 maalmood ayaa laga sameeyey ku dhowaad 23 iskuul oo ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey saddex iskuul oo ay wax ka bartaan ardayda barakacayaasha ah. Munaasabadda xiritaanka oo ka dhacday dugsiga Gargaar ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada Puntland iyo hay-adda Relief. Ugu horeyn, Maxamed Jaamac Geelle oo ah madaxa hay-adda Relief ee gobolka Bari ayaa ka hadlay ujeeddada ay uga gol leeyihiin barnaamijkani.
Gaar ahaan annaga hay-adda Relief International oo mashruucan wadda oo aanu ka wadno gobolkan Bari, gaar ahaan 29-ka iskuula, 23 ka mid ay ku taallo magaalada Boosaaso, lix ka midana ay ku taallo Caluula iyo Qandala. Hadafkaygu waxa weeye inay ka faa'iidaystaan gabdhahaas waxbarashada, inay gabdhahaas ay iskuulka joogaan, inay dhammaystaan waxbarashada. Waxaanu jecel lahay inaanu la shaqayno 3da sano oo soo socota mashruucan waxbarashada, 3daa sano oo soo socota insha Allahu iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaa loo baahan yahay gabdhihiinna inaa u qaadataan oo aragtaan inay yihiin muhiimad inay waxbarato. Xilligan la joogo dadku wuxuu isku dhaafay aqoonta. Waxaa lagu kala tegay waxa leeyahay qofka jaahilka iyo qofka aqoonta leh ma sinna. Waa dareemi kadhaan idinkuba.
Mukhtaar oo ah maamulaha dugsiga Gargaar iyo Macalin Jamiilo oo ka mid ah macalimiinta wax ka wada ololahani ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Waxaad moodaa enrollmentiga iskuulka ardayda marka la qiimeeyo gabdhuhu inay aada uga hooseeyaan wiilasha. Taasina markaa waa dhibaato ama mid xadgudub ku ah ama cadaalad darro ku ah gabdhaha. Marka waalidiinta waxaa rabaa inaan ku booriyo gabdhuhu iyo wiilashu inay u siman yihiin waxbarashada.
Marka waxaa laguu sheegayaa, gabadhaadu xitaa hadday xamaali tahay, hadday reer u shaqayso, reerka u tag. Waa inaad tidaahi gabadha si jaanis ay wax ku barato. Hadday gabadhaadu bajiye kuu gadi jirtay, weligaa ma bajiyaad ku dhiman, gabadhaadi berrina bajiye gadi. Ka joojiya gabdhaha. Gabdhuhu waxa weeye waxbarashadii waa free, aakhirana waa laguu qabsanayaa. Ilmahaaga waxbaro, umay berri noqonaysaa, hooyay noqonaysaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray Muuse Jibriil oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari.
Muddadaa uu soconayo waxaan ku dadaalaynaa in gabdhaha aqoontooda kor loo qaado, in isbeddel weyn uu meesha ka soo baxo. Marka casharadii iyo dardaarankii laydin jeedinayey, annaga wasaarad ahaan kaalinta ugu adag baan ka qaadanaynaa. Wax allaala wixii aan qaban karno diyaar baanu leenahay.
Ololahan oo loogu magacdaray Waxbar Gabdhaha Aan Cirib Tirne Fakhriga ayaa hay-adda Relief waxay ku taageeraysaa 9300 oo gabdhood oo ku nool Puntland si ay waxbarashada ugu biiraan. Maxamed Madane, Telefishinka Universal, Boosaaso.
Isla wararka Puntland ayaynu ku jirnay. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u sheegay inuu dejiyey siyaasad lagu baahinayo awoodda maamulkiisa oo la gaarsiinayo deegaanada guud ahaan Puntland, waxaana ka mid ah in dadweynuhu ay doortaan mas-uuliyiinta uga qaybgalaya maamulada. Saciid Nadaar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bishii Abriil ee sanadkan booqday degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, iyagoo dadka deegaanka u jeediyay codsi ah inay dhistaan gole deegaan si ay u helaan mashaariicda horumarineed. Dadka deegaanka oo fulinaya codsiga madaxda Puntland ayaa iska dhexulay 17 xildhibaan. Golayaashan deegaanka degmada Towfiiq ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, waxaana dhacday munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayey. Wasiiru dowlaha caafimaadka Puntland Cabdulaahi Jaamac Ilciro oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa sheegay in degmada Towfiiq laga bilaabay hirgelinta mashaariic horumarineed oo uu ballan qaaday madaxweynaha Puntland.
Waxaan halkaan maanta markii ugu horreysayba ka iclaaminaya oon ka sheegaya, anigoo ku hadlaya madaxa madaxweynaha Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in ceelkii riigga ahaa oo dowladdu ballan qaaday, dowladda Puntland oo ay ugu talagashay degmada Towfiiq, deegaanka Towfiiq, uu berri subax haddii Ilaahay idmo noo imaanayo, naguna soo biirayo, oo hadda ka soo baxay Garoowe oo nagu. Waxaa kaloo dowladda Puntland ay ballan qaadaysaa, hadda waad ogtihiin, waxay ballaarisay iskoolka oo hadda aan maarata xafladda ku qaba aad ogtihiin. Waxay kaloo ballan qaadaysaa health center oo degmada Towfiiq laga hirgeliyey oo shaqaalihiisii la qoray. Waxay kaloo ballan qaadaysaa health post oo laga dhisi doono Dhinowda iyo laga dhisi doono Ceeldhanaane, Buqda. Sidoo kale waxaa laga dhisi doonaa dugsi hoose dhexe. Intaasoo dhan waxay ugu talagashay in dadka communitiga ah, dadka degaanka ah, noloshoodii asaasiga ahayd ay ku taageerto, oo iyadoo ku taageeraysa oo ku faraxsan dhismaha ay dhisteen golaha konsolka deegaanka ay dhisteen.
Waxaan jeclahay khayr inaad heshaan ee aqoon loo badartamiyo beerahoon fanaa ee dalagu noo soo baxo soofku baahsayay ee baraha roobe heedooho buuxsamaan balidu oo baraayihii ximaanku yihilay biyuhu galaan, oo baraayihii ximaanku yihilay biyuhu galaan, ee ubax baluugi iyo gaduud gees walbaba ka baxo, ha oo cawskii soo baxay dhulkii cawsku daadsayay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Towfiiq waxaa loo doortay Maxamed Cabduqaadir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaa loo doortay Maxamed Maxamuud Jaamac. Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Xildhibaano, odayaal iyo dadweyne kale oo kasoo jeeda deegaano ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ka mid ahayn dadka ka qaybgalaya shirka maamul goboleedka lagu sameynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana Mudug iyo Galgaduud. Waxaana ay sheegeen inaysan qusaynin arrimaha ku saabsan shirkaasi. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kan oo ay maanta ku yeesheen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mida beelaha dego gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada, odayaasha iyo aqoon-yahanada ayaa cabasho ka muujiyey sida ay wax u socdaan, sheegayna inay waxba kala socon maamul u sameynta gobolada dhexe. Haddaba waa kuwaan xildhibaanadii, waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii goobta ka hadlay.
Waxaan idin faraynaa inaad u diyaar garowdaan shir la qaban doono ama aan soo jeedinayno in la qabto oo beeshu danaheeda iyo arrimaheeda kaga hadasho, kagana jawaabto shirarka iyo waxyaalaha la sheegayo wixii kaga aadan. Annaga meel noogama bannaano shirarka la qabsanayo, mana ka qayb gelayno, kumana jiro hadda shirarkaas.
Kulamadaas la yeelanahayo oo ka socda deegaanada qaarkood inaysan ahayn kulamo annaga na khuseeya ama aanu qayb ka nahay. Waxaan rabnaa inaanu sheegno inaan loo isticmaalin Magaca gobolka oo annagu aanu qeybta ugu weyn ka degno inaan loo isticmaalin kulan beeleed oo gaar ah oo cid gaar ah ay wadato, inaan loo isticmaalin oon la dhihin gobolkaasaa waxaas laga samaynaya. Gobolka waa la wada degaa, dadka waa ka dhexeeyaa, waana wada khuseeyaa, laakiin cid kastaba intay ka degto markay ku ekaato, inta kalena waa dadka o dhan bay ka dhexaysa, waa la isaga imaan karaa. Saas daraaddeed kulamada gaargaarka ah ee ka socda meelaha qaarkood ee beeshaan ma khuseeyo.
Waxaan ku celcelinaynaa dadka waa dad dagaalo badanu soo daashadeen, waa dad abaara soo daashadeen. Siyaasad inaan lagu dhex abuurin iyo conflict ilaa ay iyagu ka heshiiyaan. Dhaqan baa jira, waa laga wada hadlaa, geed baa laysu fariistaa. Siyaasad kor inta laga soo geliyay yaan dadkaa layska horkeenin. Ma waafaqsana waxa hadda la wadaa shuruucda, ma waafaqsana dastuurka dalka, ma waafaqsana. Adduunka oo dhan baan ugu baaqaynaa. Waxaan ku heshiinay ma jiraan. Waxa weeye arrintayadu halkaasay ku saabsan tahay. Shirkayaga jaraa'id ugaaskaa noo cilaamiyey, waa u dhannahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnay. Xaaska madaxweynaha Soomaaliya ahna marwada koowaad ee dalka, Sahro Cumar Xasan, ayaa casho sharaf u sameysay ciidda aawadeed haweenka ku jira Baarlamaanka Soomaaliya iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya iyo suxufiyiin. Warbixintaasi waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Marwe Sahra Cumar Xasan, ayaa munaasabadda ciidda Carafo awgeed xaflad qada sharafa u samaysay qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Qasriga madaxtooyada dalka ayay Marwe Sahra Cumar Xasan casuumaad farxadda ciidda Carafo isugu keentay haweenka Soomaaliyeed oo isugu jiray xubnaha haweenka ee baarlamaanka ku jira, ururka haweenka qaranka iyo ururka haweenka saxafiyiinta, kuwa arrimaha bulshada iyo marwooyinka magaca ku dhaxle bulshada. Waxaana xafladda suugaan ka qaaday kooxda Banka Shamsudiin. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Canab Cilmi, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay u istaagaan horumarkooda.
Kuwa daalay baynu nahay, kuwa 24kii sano marxaladdu ku jiray ka soo saaran baynu nahaye, iyadoo marwadeenna ina dhex fadhido aan faatixada u marno in Ilaahay ina dejiyo quluubtiiyo qalbiga Alla inoo dejiyo, qalbiyadanu isjeclaadaan.
Xildhibaanad Caasho Koos oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda madasha ka hadashay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa higsiga 2016-ka. Taasaan u wada xusulduubaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynaynu ku gaadhaynaa hadaf midaysan oo Soomaalinimo oo caloolfayoobiya. Kow waxa ah amniga. Amnigiina maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxay naga maqani waa degmo iyo tuulo yar.
Ugu dambayntiina marwada madaxweynaha dalka, Marwe Sahra Cumar Xasan, ayaa hambalyo u dirtay ciidamada xoogga dalka, iyadoona ku baaqday in la gargaaro dadka ay abaaraha halakeeyeen.
Meel kastoo joogaan hambalyaa leeyahay, hambalyaa leeyahay. Howlaha ay qabteen oo dhaxalgalka ah, hadday BS yihiin, hadday boliis yihiin, hadday military yihiin, hadday maaragtay ururada haweenka Soomaaliyeed, meel kasta nabadoonnada ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadaba kulli hambalyaan leeyahay. Howlaha ugu khatar badan oo hadda ay qabanayaan oo maaragtay ugu farxadda badan loo maaragtay ay ku baacsanayaan maaragtay nabaddiidyada, hambalyaan leeyahay. Howlihiinana Allah idiin fududeeyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee abaartu haysato waxaan leenahay abaarta Allah ka yasiro, Ilaahayga awoodda badan leh roob khayr qaba iyo maaragtay Allah u keeno insha Allahu, khayr badanaan rajaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Muqdisho iyo wararkeenii ku saabsanaa arrimaha ciidda. Sidaad daawateen, waxaad maqasheen war la xiriiray madaxda Soomaaliya oo ka qayb galay ciidda, balse markan waxaan eegaynaa dadka magaalada Muqdisho ku nool, maadaama Muqdisho ay ku nool yihiin malaayiin qof oo u baahan si gaar ah in loo daboolo wararka la xiriira ciiddooda. Haddaba dad fara badan oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay ciidda, waxaana gaar ahaan ciiddu ay si weyn u farxad gelinaysay caruurta oo loo sameeyo meelo ay ku ciyaaraan, taasi oo ay sababtu leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo sida la sheegaya dibudhis wanaagsan ku sameeyey magaalada Muqdisho, si weyn uga farxiyay caruurta. Haddaba warbixinta la xiriirta arrintaasi, sida ay ciiddu u sameysay magaalada Muqdisho, gaar ahaana carruurta ay u ciideen, waxaa warbixintan ka diyaariyey Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Maalinta koowaad ee ciidda Carafa ayaa dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay u ciideen siyaabo kala duwan. Carruurta oo ay waalidiintooda gacnaha hayaan ayaa la geeyay goobo ay ku damaashaadaan oo ay ku ciyaarayeen carruurtaasi qalab kala duwan.
Ilmaha yaryar oo isugu jiray hablo iyo wiilal, wejiyadoodana ay ka muuqdeen farxadda munaasabadda ciidda Carafo, ayaa ku maaweelaya qalab ku shaqeeya elektarooniga oo ay waalidiintooda u kireeyeen saacado munaasabadda ciidda Carafo awgeed. Qaar ka mid ah carruurta ku tamashleynaysay qalabka ciidda iyo waalidiinta dhalay ayaan la sheekaystay.
Yirisey, waxaad joogtaa meesha carruurta ku ciyaaraan, yaa salaamaysaa?
Dhammaan salaamoya.
Ayaan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Haye, magacaa?
Ayaan Ayid Maxamed Maxamuud Suushow. Maxaa leedahaa aabahay salaama, hooyaday salaama, waxaa salaama hooyaday Xamdi Shicnuurada alada, aabaheen Ayid Maxamuud ala, aayadena aayaa la dhahaa.
Ma
Eedanay Faxiin waa salaama.
Fursadan qaaliga awgeed waxaan halkan uga faa'iidaysanaya inaan ka salaamo dhammaan waalidiinteeda, sida hooyaday qaaliga Dhaqan Ibraahim Xasan, walaalahay qaaliga Idil Nuux Maxamed, Firdowse Nuux Maxamed, Hibo Nuux Maxamed, Safiyo, Salmo, Deeqo, Caraal Nuux, Cabdulaahi Nuux.
Xeebta Liido ee quruxda badan ee iga dambaysa waxa ay ka mid tahay goobaha maalmaha ciidda ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay u soo dabaashaad tagaan. Boqolaal qof oo ka yimid qaybaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa idiin muuqanaya, daawadayaal, oo halkan munaasabadda ciidda darteed ugu soo dabaashaad tagay.
Aad ayaa ugu faraxsan ciidda. Magacayga waa Sacdiin Maxamed Jaad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dhan iyo waalidiinta iyo walaalahee dhan iyo asxaabteyda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed oo si nabadgelyo ku dhahan tahay ugu damaashaaday xeebta Liido oo ka mid ah xeebaha loo soo dalxiis tago oo Afrika ugu waaweyn.
Taalada Daljirka Daahsoon waxa ay ka mid tahay goobaha bulshada ay isugu soo banaanbaxday munaasabadda ciidda darteed, waxaana aan la hadlay qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa maanta Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere.
Anigu waxaa ka yimid Somaliland, gaar ahaan Boorama. Waxaa halka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Marin Cali Maxamuud Faarax. Waxaan salaamayaa aabbahay aad u jecelahay, aabbahay Cali Maxamuud Faarax. Waxaan salaamayaa hooyaday Deeqa Yuusuf Jaamac oo ku nool Kenya. Waxaan salaamayaa walaalkay Khaalid Cali Maxamuud oo Kenya jooga.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, waa salaamaya madaxweynaha oo ugu horeeya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, kulli waa salaamaya. Shacbiga Soomaaliya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideedan bashbash iyo barwaaqo kuwii gaarayaan leeyahay. Walaalkay Khaalid Maxamuud oo joogo wadanka Norway waa salaamaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Boqolaal Soomaali ah, boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin guud ahaan Yurub, gaar ahaana meesha ugu badan ee dadkaasi ay ku nool yihiin waa magaalada London. Magaalada London waxaa laga xusay munaasabadda ciidda oo meelo kala duwan ay Soomaalidu ku tukadeen, balse waryaheenna ayaa isku dayay inuu soo maro meelaha ay u suuro gashay ee ay dadku ku tukadeen salaada ciidda. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada London ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida ay ku nool yihiin marka loo eego qurbo joogta dalka dibaddiisa ku nool. Haddaba waxaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada London. Mar aan saaka booqasho ku tagay xaafad ka mid ah xaafadaha ay u badan yihiin Soomaalida ee galbeedka magaalada London ee Stonebridge ayaa waxaa arkayay dadka Soomaaliyeed oo iskugu hambalyeynayay erayo ay ka mid yihiin "Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr."
Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin ay muslimiinta idin wada ciidayaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qaraabadeyda, ciddeyda, kulli asxaabteyda oo kala jooga Marka, Jowhar, Xamar iyo adduunka bartihiisa.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ay joogaan waxaan halkan uga dirayaa tahniid aad u qaaliya oo ciidda barakaysan. Waxaan leeyahay sanadkan insha Allah sanadkiis dambe Ilaahay hanuu gaarsiiyo khayr iyo warweyn.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kale in ay meel kastoo ay joogaan ay u soo duceeyaan dalkoodii iyo dadkoodii, in Allah subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa kale oo dalkeennii nooga dhigo meel nabad ah 100%, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii ay ku soo hirato.
إن هذا ليوم عظيم، يوم عيد عظيم، كلوا واشربوا وافرحوا، وكذلك لا تنسوا أولادكم، اتركوهم يفرحون ويمرحون.
ويستمتعون. آمين.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta oo dhan waxa aan leenahay Ilahi subxana wa tacaala acmaashii wa wanaagsanaa oo samaysan ka aqbalo. Ilaahay wadamadeena nabad ha nooga dhigo iyo wadamada muslimiinta oo dhan.
Dhammaan dadka muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayna ciid mubaaraga, gaar ahaan Soomaalida degan UK, gaar iyo wadankii. Ilaahay wadankanagii nabad ha nooga dhigo.
Xaafadan Stonebridge ee galbeedka magaalada London ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha ay u badan yihiin Soomaalida degan London, iyadoo xaafadan ay caan ku tahay xalwada loo yaqaano xalwa Stonebridge, gaar ahaan xiliyada ciidda aad arkayso in safaf dheer loo galo markaa imaato xaafadan Stonebridge. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Mahsanid Rashka. Magaalada Perth ee galbeedka dalka Australia waxaa ku nool jaaliyad ballaaran oo muslimiina, kuwaas oo si weyn u tukaday salaadii ciidda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka mid a jaaliyadaha muslimiinta ee degan waddanka Australia, waxaana ay ka hadleen ciidda kadib dareenkooda la xiriira farxadda ciidda. Ibraahim Cumar Baafe ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Boqolaal muslimiina ayaa isugu timid Kings Park ee bartamaha magaalada Perth ee galbeedka Australia si ay ugu dukadaan salaada Ciidul Adxa, waxaana hawshan iska kaashaday maraakista islaamiga ah ee ka dhisan magaalada Perth, iyadoo dhanka jaaliyadda Soomaalida ay hormuud u ahaayeen jimciyadda Al Furqaan Islamic Center oo la doonayo in Soomaalidu ay iibsato.
Halkanaan ku ciidaynaa, dhammaan muslimiinta intooda kaleetaan la ciidaynaa. Ciid wanaagsan baan leenahay. Mar labaad baan waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bakhayr, ciidukum mubaarak insha Allah.
Waxaan dhammaan muslimiinta halkan oga tahniyadaynaynaa ciidda Ciid al Adxaa ee mubaaraga ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed caalamka meel ay ku kala sugan yihiinba.
Qaar ka mid a dadkii halkan aan kula kulmay ayaa iiga waramaya dareenkooda farxadeed.
Kul caam wa antum bikhayr, wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan muslimiintu meelay joogtaba. Tan ciidan iyo ciiddeeda Ilaahay haynau gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo.
Maanta waa maalin ciida farxada. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshada muslimiinta. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa qof kasta oo muslima sanadkan inuu u noqdo sanad uu Ilaahay u adeeco.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay dhammaantood, eheladayda, qaraabadayda, dhammaan ku kala nool adduunka daafihiisa kulligood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Warde Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa ehelka iyo qaraabada oo joogaan magaalada Wajeer iyo Nairobi iyo North America iyo Yurub. Anigoo ah Maxamuud Xasan Cabdiyo, reerkan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Anigoo Nimco Xasan Maxamuud Sugulle ah, waxaan leeyahay ciid mubaarig muslimiinta meel kasta ay joogto.
I want to say Eid Mubarak to my family oo Melbourne jooga and Somalia. Happy Eid to you all.
Assalamu alaikum. I want to say Eid Mubarak to everyone, everywhere, family, friends.
Ciid mubaarak baan dhahayaa kulligiin meel kastaad joogtiin, especially Dhagax Buur iyo Jigjiga.
Waxaan salaamayaa anigoo eh Xabiibi Maxamed Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo kale meel walba ay ku nool yihiin.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ehelkaygo dhan iyo familkaygo dhan insha Allah meeshan aan ka salaamayaa.
Waxaan halkan ka salaamahayaa dadka ugu horreeya aabbahay Cabdicilmi iyo marwadeeda Xamdi Cali Sahal iyo dhammaan muslimiintu meel ay joogtaba.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Western Australia, Perth iyo Soomaalida inteeda kaleba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan doonayaa inaan halka uga hambaliyeeyo ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, inaan idhaahdo ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Arda Diiriye. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Maryan Jaamac oo ku nool magaalada la yidhaahdo Bursaalax.
Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa in waddankeena aan ku wada ciidno. Si qaasa waxaan u salaamayaa hooyadii dhashay, Xasne Xaaji Maxamed Cumar.
Sidan aad arkaysaan ayaa looga ciidaa galbeedka Australia, magaalada Perth. Waxaana kusoo xasuusinaysaa dalalka Carabta inaad joogtid oo kale. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararka TV-ga Universal. Markana magaalada Helsinki ee wadanka Finland haddaan eegno, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ayaa si weyn u muujiyey munaasabadda ciidda, waxaana warbixintaasi goor dhaweyd inoo soo diray Maxamed Muuse.
Munaasabadii Ciidul Adxa ayaa laga oogay dhammaan dunida Islaamka oo dhan iyo weliba wadamada qarbiga oo ay u haajireen Soomaalida. Waxaa saaka takbiirtu isqabsatay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Pitäjänmäki oo ku yaala caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, halkaasoo muslimiin ay Soomaali u badan tahay isugu soo baxeen salaadii Ciidul Adxa. Salaada waxaa tujinayay Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah imaamka masjidka Alhuda ee ugu weyn dalkan Finland oo ay Soomaalidu gacanta ku hayso, isla mar ahaantaana soo diyaariyey goobtan lagu tukanayay. Sawaxanka takbiirta iyo khudbaddii munaasabadda iyo Sheekh Cabdiweli iyo salaamihii shacabka waxay u dhacday sidan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Loogama bixi karo dhibkan muslimiinta ay ku jiraan, amni darrada iyo dacdarrada iyo xadaara xumada iyo maxaliya horumar la'aanta jirta. Loogama bixi karo ilaa Alle kacabsiga la xaqiijiyo oo ku dheehan wasatiyada iyo ictidaalka, cadaaladda iyo garsoorka ku dheehan, ilaa la xaqiijiyo, ilaa dadku sabarkii ay la yimaadaan oo waa maxay tayshkan iyo hadba waxaa weeye meel madax ku dhufashada, hadba laablakacan ilaa laga joogo, ilaa waa maxay si xikmada wax loo maareeyo laga bixi mayo. Rabbi waa tilmaamay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Waa laba rukni weye: Alla kacabsiga Ilaahay kugu xiraya iyo sabarka maaraynaya xaaladda adduunye aad ku sugan tahay. Marka la hela ayaa waa maxay dhagarta iyo mu'aamaraadka iyo shirqoollada laga badbaadaya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dunida muslimiinta ee caalamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamahayaa marka ugu horeysa hooyaday Faadimo Cabdi Wehliya, dhammaan reer Cali Faarax, xaaskayga Luul Maxamed Kaarshe, dhammaan reer Maxamed Kaarshe, Aaba Maxamed, hooyo Maryan, meel kasta ay joogaan.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale asxaabtayda iyo dadka i yaqaano oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga aan jeclahay ayaan salaamayaa, Sahra Abukar.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta adduunka daafiisa kala wada joogta, khaasatan Finland. Waxaan kaloo salaamayaa qaraabadayda, familigayga ayaan salaamayaa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kale ciid ku ciida wanaagsan ayaan leeyahay.
Ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo inuu Allah insha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo dalkeenoo nabada insha Allahu tacaala.
Ayaanu maanta kusoo gabagabaynaynaa salaamihii ciidda ee dalkani Finland, iyadoo markaasi garoonkan weyn ee kubadda cagta ee Pitäjänmäki ee caasimadda waddanka Finland ee Helsinki si wanaagsan loo soo buuxdhaafiyey, islamar ahaantaana ay soo qabanqaabiyeen masjidka ugu weyn masaajidada waddankan Finland ee Soomaalidu gacanta ku hayaan ee masjidka Alhuda. Waxaan idin leenahay ciiddii Ciidul Adxa ahayd, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalan saalixan. Maxamed Muuse, Universal TV.
Waa tahay Maxamed, aad buu mahadsan yahay. Warbixintiisa ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii maanta aan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan u dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa, ciid wanaagsan.